Rag iyo haween garbaha isku haya oo salaadaha iskula tukadaan masjidkan ay haweenku imaamyada ka yihiin, islamarkaana inta salaada lagu jiro Qur-aanka la akhrinayo la turjumo.
Allahu Akbar. لم يكن له كفوا أحد, and there is none other.
Waa dhowr haween Muslim ah oo waxa imaamyo ka yihiin masjidkan, iyadoo markaasi si maalinla ah salaada u tujiyaan ragga iyo dumarka garbaha isku haya ee jamaacada masjidkan ku xiran ah, kuwaasi oo aada u xiiseeyaan aadna u joogteeyaan imaanshaha salaadaha jamaacada ah ee lagu tukado masjidkan oo ku yaala magaalada Boston ee wadanka Mareykanka. Sidoo kalena xiise gaara u leh jamaacada inay si wada jir ah ama iyagoo garbaha isku haya in haweeney ay tujiso salaada xilligaasi la joogo. Haweenka masjidkan imaamka ka ah oo u badan gabdho da-yar ah amaba dhalinyaro ah ayaa waxa ay si maalinle ah u soo aadaan uguna soo kallahaan masjidka ay imaamka ka yihiin si ay salaadaha ay uga bixiyaan una tujiyaan jamaacada masjidka ku xidhan ee ragga iyo haweenkaba leh, iyagoo leh jadwal ay salaadaha kala duwan ku kala tujiyaan haweenka imaamka ka ah masaajidkan. Ragga iyo haweenka ku xidhan masjidkan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka helaan, jecel yihiin in ay salaada ka bixiyaan haweenkan imaamyada u ah, oo aysan jirin baahi ay u qabaan in raggu ay tujiyaan, islamarkaana ay gabdhahan da-da yar Qur-aanka iyo fasiraadiisa ay aada u yaqaanaan oo ay ku khushuucaan xilliga ay salaada ka bixinayaan, niyadooduna ay aada u soo xaadirto. Marka laga tago in gabdhahan imaamyada ah ay ragga iyo haweenkaba ay si wada jira salaadaha uga bixiyaan, waxaa intaasi u dheer dadkana ay kaga yaabiyeen in xilliga ay salaada ku jiraan jamaacadana ay mid ka mid ah ay tujinayso in aayadaha Qur-aanka marka ay aayad waliba akhriso in fasiraadeeda oo luuqadda Ingiriisiga ay ku darayso si macnaha ay u fahansiiso dadka ama jamaacada masjidkan ku xiran. Marka ay salaada ka baxaanna ay haweenku u ducaynayaan dadka ama jamaacada ku xidhan masjidkan. Laakiin dhinaca kale waxaa halkan haba yaraatee ka muuqan weyse ilaalin. Dumarka ayaa ragga ku hor foorfoorsanayaan, iyagoo dhanka kale ay diinteennu ay xusid mudan tahay inaysan ogolayn, balse ay dadkan iyagu xiiseynayaan, wax iska caadi ahna ay u arkaan. Waxaana arrintan ka carooday culimo iyo dad badan oo muslimiin ah, kuwaasi oo ka dhiidhiyey in qof haween ah ay rag salaad ka bixiso aan la ogolayn, horteedana ay istaagto, taasi oo lagu macneeyey in halkii la khushuuci lahaa amaba ay khushuuc la imaan lahaayeen dadka tukanaya in ay ku mashquulayaan haweeneyda ku hor foorfoorsanaysa ee imaamka ka ah masjidkan, islamarkaana ay tahay wax haba yaraatee diinteenna aan sal iyo raatoona ku lahayn.